Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, saaka qiso khatar ah ayaan idinka sheekeynayaa. Qisadan waxay u dhacaysaa sidan. Waxaa dhacday hadda ka hor wiil iyo hooyadii oo wiilku uu agoon yahay ayaa deegaan iyo dal bay deganaayeen. Wiilku hooyadii way ilaadahay. Wuu yaraa, wuu soo koray, waa soo iskuulkii buu dhameeyey. Iskuulkii intuu dhiganayay, ciyaal waa taqaanaan, inta badan waxay isku caayaan wax alla waxay isku arkaan ayay isku caayaan. Marka waxaa dhacday wiilkii, qisadan aad ba horta murugo u leedahay. Dhinac markii laga fiiriyo, waxay ka hadlaysaa, ay taabanaysaa dadka waalidkooda caasiga ku ah meeshay ku dambeynayaan, iyo dhanna waxay taabanaysaa waalidkoo si xun loola dhaqmo iyo dulqaadka ay sameynayaan. Qisadan markaasi aad iyo aad bay murugo u leedahay. Intii aan diyaarinayay xoogaa dee qof kastoo qalbi jilicsan oo shafaafi ah aad bay u dhibaataynaysaa, oo weliba gaar ahaan waalidkiisa ay uu u nool yahay. Qisadana waxay dhahaysaa wiilkan habartu keligiis bay haysataa, dad kale ma haysato. Asagana dartiina nin oo dhan way uga go'day. Dad saasaa jira inta badan oo ilmaha ku weyraxa oo aan dhahaynin wiil cunugan wuxuu noqdaba iska guurso oo wax kala dhalo, oo xataa nolosha asaga u baahnaa oga go'ay ayaa jira. Qisada sidan bay u dhacaysaa. Wiilku hooyadii way ilaadahay, way u shaqaysaa, noloshiisa oo dhan yay ka shaqaysaa. Wiilku marka wiilasha lamid maaha, wuu ka taya badan yahay. Maxaa sababta yeelaysa? Habartaa keliya baa u go'day qabayskiisa, diyaarintiisa, wax iskuulkiisa, wax kastaba. Qisada markaas waxay leedahay wiilkan markasta hooyadii markay iskuulka kasoo kaxaynayso, ciyaalka kale waxay ku caynaysaa, ku caayaan, war waxay hooyadii isha la'ada ayay dhahaan markastaba. Wiilkii intaasuu dhibsaday marka, ila ilmo dadku kale caqli badan yihiin. Hase yeeshee wiilkii iskuulku waa dhameeyey, shahaadada wuu qaatay, jaamacaddii buu galay, jaamacaddii ayuu galay, jaamacaddina waa dhameeyey. Muxuu dhacay marka? Maxaa dhici kara? Wuxuu yidhi markaasi, meeshan mar kasta ay waalidkaaga lagugu caynayo, habartan isha la xaggee u dhaaftaa? Wuu fikiray, deegaan kale oo asaga aan laga aqoonin, habartan ay aqoonin, yuu habeen madow tareen u raacay. Tareen buu raacay. Ila ninku waa nin aqoon leh oo lagu soo dadaalay oo lambar fiican keenay. Dalki kale, deegaan kale ayuu tagay, magaalo kale. Wuxuu qaatay marka imtixaan buu meeshaas u galay. Meel iyo lacag uu haystana wuu soo qaatay, meel buu iska fadhiistay. Imtixaan meel loo gelay, shaqo ayuu arkay. Shaqadii marka apply gareeyey, waa la aqbalay. Ninka koowaad la aqbal noqday. Markii shaqada la aqbalay, ninkii haddee shaqaysay, habartii wiilka cun meel ay uu aaday cidhib iyo jaan uu dhigay way weyday. Maxay samay markaasi? Waxay samaynaysaa markaasi, waa iska aamusto, idaacadii ka baafisay. Hadda waagi hore ma jirin waxaan muuqaalada hadda baraha bulshada la dhigay ma jirin. Ultimo wiilkii halkaas ayuu gabadh uu meelaha la shaqeynaya iyo helay qurux badan, waa uu guursaday. Waxaa dhacday markaasi in ay ilmo u dhalay. Habartii day waa beer wax dhalay, marna maysan ka daalin wiilkeedii in ay raadiso.
Wiilkeedii say u raadinaysay, aduu informationkiisii, xogtiisii way soo heshay. Maxaa dhacay markaas? Way soo baabuur bay soo raacday, deegaankii bay imaatay, xogta ku heshay. Marka si koley lambar guryaha dalalka caalamka waxaa jirta wax la yidhahda street iyo guri kasta wuxuu leeyahay lambar buu leeyahay lagu sida baabuurka taariga uu leeyahay. Adiga qof kasta telephone lambar uu gaar uu leeyahay, guryuhu lambaray leeyihiin. State baa jira ama line baa, linekaas guryaha guri kasta lambar buu leeyahay. Guryahana waxaa lagu talagalay sida canshuurta looga qaado, hadduu dab ka dhaco loo ogaado, haddii dhibaato ka dhacdo si degdeg booliiska iyo dabdabiska meelaha u imaadaan iyo dadka investigationka sameynaya ama waxbaara. Muhim, gabadhii, maamadii, Ilaahay amrigiisa u soo socotay, wiilkii keedii, wiil uu dhalay oo asaga un laga jeexay oo cayaarhaya oo ciyaar la cayaarhaya unbay aragtoona, saan bay hab u siisaa. Hooyo bay tiri. Ilaahay qadarkii waxaa iswaafaqay asagoo ilbaab ka soo baxaya iyo habartii oo cunuga hab siisay oo halkaa laabta ku haysa. Ishuma ku dhuftay, dhagtu ka sii wuxuu yidhi, "Iimaanka Alla kaa qaad." Haddaba qofka hooyadii garan waaye, iimaanka Alla haddana astaan gaara leedahay. Iimaanka Alla kaa qaad. War maxay daba dhigay? Ceebteeda iyo il-la'aanteeda ayaa nooga soo cararay dal iyo deegaan aan ku dhashay oon ku barbaaray, waxaana ku bartay, ku caqliyaystay ayaa nooga soo tegay. Maxay daba dhigay? Inkaar alle ridda deegaankana ma iga barakicin doontaa, ayuu ku yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa darteed habartii walbahaar baa loo tuuray, walbahaar ayaa loo tuuray. Na cunuga ii dhig, cunuga ii dhig buu yidhi. Meeshaad ka dhacdo, meeshaad doonta ka dhacay cuqubo. Inna lilah. Markaasaa maamadii inta halkaas ka fadhiistay, waa beer wax dhalay bay saa u fiirisay. Ma habaari karto, hadal ma dhihi karto, shib bay tiri. Markaas way iska ilmaysay, way ilmaysay. Ilahaas waxay tiri, ilahaas magaciisa ugu yeedha, "Hebelow, hooyo, waxaan ku leeyahay," bay tiri, "da' baan gaadhay, waa ii dhammaatay, waxa ii hadhayna ma leh, nin ii guursana ma leh, waxaan dhalay ma jirto, waa yeel baanahay. Waxaan kaa codsanayaa, waa yahay, waan iska tegayaaye, wiilkan isii, adii aan kaa ursadee, waan kaa dugsadee, beer wax dhalay baanahay, sidaa ha ii gelin, hooye macaanto," ayay ku tiri. "Hooye macaane, sida ha ii gelin, waan ku baryayaa, cunuga ii daa," ayay ku tiri. Laakiin nasiib darro wuu ka dhaga adagay, dhagahayuu ka furaystay, wuuna isaga tegay. Iyadina waa iska soo laabatay. Baabuurkii wixii ay ku imaatay ayay dib ugu soo laabatay, deegaankeedii ayay kusoo laabatay. Maxaa dhacay markaasi? Markii deegaankeedii kusoo laabatay waxay tidhi, qof weyn wadkii waa garanayaa, ilan dadka yarkaa wadka ma garan, laakiin qofka weyn markii geerida iyo howlo uusan arki jirin markay u timaado wuu isgaranayaa. Taasi maamaha Soomaaliya waxay ku tirahdee, qof weyn, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Dadkii deegaanka ayaa u yeedhay, waxay ku tiri, "Warqadda iga qor, waan dhimanayaa, geerideydii baa yaa ii muuqatee, warqadda igu qora oo igu qora wiilkayga igu qorayay," tiri. Warqadda bay qortay, waxay ku tiri, "Hebelow, hooyoy, isha aad igu nacday ee aad igu goysay eed iga carartay iguna diiday wiilkayga ee aad i dhashay, hooyey, waxaan kuu sheegayaa qisada qaabkay ku dhacday ayaa hooyey kuu sheegayaa." Ilaa iyadoo may warrabin. Waalidku waxyaabaha xun ilmahooda ma sheegaan iyo dhibka dhacay, sida uun cuqdad uunu qaadin ama argagax ama damage qalbi ugu yeelanin ayay uma sheegaan. Siirada xun ama CV-ga xun qofka waalidka ma sheegaan ilmahooda, ma sheegaan aabahood iyo wixii dhex maray uma sheeg inta badan. Waayahay, waxaa dhacday markaasi in ay tiri, "Hooyoy, aniyo adiga iyo aabbaha oo gaari wada saaran oo aabbahaana baabuur ku wado ayaa waxaa dhacday shil ayaa dhacay. Aabbahana geeri gaariguu nala gadoomay, aabbaha wuu ku geeriyooday, aniga adigana Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waan soo laabanay anigoo magaaladii joogna oo dib soo laabanay oo isla maalmihii adoo iska cayaaro qori aad wato, qoryahan caadiga aad wadato, filgin ama tif wax tirahdaba adoo wata, yaan tan meel ka imaada, yaan hooyo macaano yaan markaas ushii aad qoriga waday yaad ishkay gelisay, ishii saas iga dhacday, ishaas hooyo igu dhacday, dhibkaas adiga ay soo gaadhsiiyey, dhibka ay soo gaadhsiisana waad igu dhacday ayay ku tiri. Sidaa darteed hooyo waxaad samaysaa bay tiri, garabkaaga Allaha galo, waan kuu ducay, kuu habaaraya. Maamadiina nafta ayaa ka baxday. Waxaa dhacday markaasi in ay dadkii waxay ku tiri markay intiisa dhiban ka hor warqadda waxay markii la qoray bashqad baa jirtay markaas. Haddaba hadda bashqada way jirta, bashqada wax warqad waa laga tegay hadda, telefoon wax baa la isku qoray. Warqadii baa la sii qaaday, wiilkeedii baa loo geeyey, wiilkeedii ayaa loo geeyey, wiilkiisii u diiday oo si xun oga tegay kana dhuuntay, cay iyo aflagaada wuxuu doonayna awoodayna ku dhahay. Ayadana waxaas waxa ma arkin, waa beer wax dhalay, waxa ma arkinin. Laakiin nasiib darro, warqadda markuu saa u kala fayday oo xogtii loo u akhriyey, bahal oohina ayuu la dhacay, asagiina hal mar uu ku dhuftay, hal mar ah ayuu ku dhuftay. Maxaan ka qaadan karnaa? Maxaan ka qaadan karnaa qisadan? Waxaan ka qaadan karnaa in ilmuhu waxaa jira waalidkooda mararka qaarkood waa nacaan, waana shaqinimo oo waa gaalnimo. Qof kastoo waalidkiisa caaya ama wax ka sheega ama necba nacaa in asaga mid asaga laftiisa taasoo kale uu la kulmi doono oo dhibaato ama ka weyn ama iyadoo kale intii uu waalidka u geeyey unbuu ugu geeyey. Waxaan xasuustaa ninkii yaroo aan ku doodare, ninbaa wuxuu yidhi wiilal badan buu dhalay markaa magaalo hadda aan garanayo ayuu deganaa. Wuxuu yidhi markaan yaraa waan ku qayli aabbahay, fawda socdaan ahaa. Markaas adna Ilaahay wuxuu u siiyey wiilal buu siiyey, saa markaan dhinac u dhigaba way igu qayliyaan buu, waa taqaan kurayda marka aan igu qayliya markaas waxaan dhihi waan soo xasan buu yidhi, war waa tii aabbahay ku samayn hayay, aabbo taan aabbahay ku samayn hayay ayaad igu samaynaysaan. Aabbahay baan wacay buu yidhi, xogtii baan u sheegay, iska sug buu yidhi, horta qayla hurdo ma kaa kiciyaa buu yidhi. Haa, waxa laga goysin weeyaan buu waxaas kumaana habaarin, laakiin qof kasta waalidku wuxuu u geystay hadduu wanaajiyeen wanaaggii baa ubadkiisu ka heli, hadduu xumeeyena waalid ilmihiisu ka heli doonaa. Qisadiina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.